Wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in la xidhiidhiyo qaraabada iyo gacalka. Islaamkuna wuxuu leeyahay waa in aan dumarka loogu tegin guryahooda iyadoo nimankoodu joogin ama raggooda aanay la joogin. Haddaba maxaa islaamku ka qabaa in dumarka gacalka aad tihiin aada marmar soo salaanto iyadoo raggoodii aanay joogin ama nimankoodii aydaan ishaleelayn oo inaad israacdaan?
Way dee runtii dadku u kala duwan yahay oo dadna waa maxaarim ba isu tihiin oo waa dadaan gayaan ahayn. Ciddaan gayaanka ahayn dee waa in gurigii istidaan la weydiistoo la galo oo khulwo male markaa. Kol haddii dadku aanay gayaankaaga ahayn oo dumarkii aanay kaa ajinabi ahayn oon meher kuu qabanayn, iyaga waad booqan kartaa, waa taasi waa macruuf. Kuwa markaa gayaankaaga ah ama dee kala ajinabiga tihiin, dee usluub bay wax waliba leeyihin, usluub ayay leeyihin loo booqdo. Haddii caruurtii gurigii joogto oo caruurteedii gurigii joogto, xaaskii wax meel gaarahoo la isla gelayaana aanay jirin, kolka hore qofku aanu dalaq iska soo odhanin sidan aynu inagu samayno, ee albaabkii uu soo garaacay oo intii la isasturayay uu maaragtay si adable usoo galay, wax dhibi ma jirto. Mar haddaan khulwa jirin ee reerkii oo shaqaalihii iyo dumarkii iyo carruurtii wixii wada joogaan, intuu halkaa istaaga ama si adable maqsin gaara uu fadhiisto, uu halkaa ka salaamayo oo dabeedna uu ka waraysanayo, wax dhibi ma jiraan. Mar haddaan meel gaarahoo la isla gelaya aanay jirin, haddii uu ninkii la socdona way kasii wanaagsantay. Wallahu aclam.
Muxuu noqonayaa xukunka qofka gacantiisa ku tufa candhuufa ee ku rogroga kitaabka qur-aanka? Sharcigu muxuu ka qabaa?
Wallaahi horta candhuuftu waa nadiif, waa nadiif, laakiin dee waxaad ogsoontahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu xusayey waxyaabaha la tusiyey ummadda. Masal markii la iisoo bandhigay buu ihi dunuubta ummadayda, waxyaabaha dembiga ah ee xune la tusay waxaa ka mid ahaa candhuufta masjidka lagu tufayo. Waa gafuu galay qof hadduu candhuuftii masjidka ku tufo, kafaaradeeda shayga asturayaana waa inuu ciidda ku roga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marna way dhacday sida xadiidku Abi Daawud ku sugan yihi in uu nebigu arkay halkaa candhuuf ku taalla meel gidaar halkaas, oo dabeetana uu xoqay, qori buu ku xoqay iyo fartiisuu ku xoqay, labada way jiraan, ilaa uu ka nadiifiyeyna aanu ka imanin. Dee masjidkana waxaa kasii karaamo weyn kitaabka qur-aanka ah. Muslimiinta oo dhamina waxay isku waafaqsan yihiin kitaabka qur-aanka in la weyneeyo oo la wanaajiyo. Dee in candhuuf lagu subkaana waxaa ila tahay inaanay weyneynahayn iyo wanaajintoona, marka dee ha laga daayo uun oo kitaabka aan weyneyn. Wallahu aclam.
Wuxuu yidhi miyay bannaan tahay in lagu bedelo xadka sinada xabsi sanad ama laba?
Ma wixii xeer ciqaabeed ahee diinteennu horta waxaa habboon, dee jahli baa jira in la ogaado ana laha hawaabita wa mutaqayiraat. Diintu waxay leedahay waxyaabo haabita oo sugan iyo waxyaabo isbedbedeli kara. Waxyaabaha haabitka waxaa ka mid a arrimaha caqiidada iyo cibaadada iyo xuduudda, waa hawaabit baa la ydhaha. Cibaado lama bedeli karo, caqiidana lama bedeli karo, xuduudna lama bedeli karo. Waayo nebigu waa kan ka warramaya le man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu waa noo urursan yaho waa kan ee waxaan ka mid ahaa in qofka kusoo daro waa la celiyey. Marka aayaad qur-aanaa sheegaya xad walba cuqubadeeda, haddii cuqubadaa la kari karana sideedaa loo fulinaya, haddii la kari kari waayona dee itaaldaraa jirta, itaaldaro ayaa jirta, inta itaal la yeelanayo dee waa loo kaadinaya, lama bedelayo, waxba la xarifi maayo, la bedeli maaye, waa laga daynayaa xadda, waxba la bedeli maayo, waayo waa tawaabit. Mutaqayiraadkuna waa wixii arrimaha adduunyada iyo horumarkeeda ku sugan, waa la bedbedeli karaa ka oo wixii horumarka adduunyada ah dee nasku ma odhanayo sidaa lagu xidhnaade, masaalix iyo mafaasid baa loo eegaa, wixii dani ku jirta baa la yeelaya. Wallahu aclam.
Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa aflagaadada diinta ama diincayga, nebicayga iyo ilaahayga iyo wixii lamida?
Waa taasi waa gaalnimo runtii, de waa macruuf. Qofkana waxaa la gudban inuu naagtana dib u mehersado, towbad keenana markaynu soo ururino wey. Inay gaalnimo tahay cidina iskuma diidana. Marka waajibku waxa weeyaan qofku inuu dib u toobad keeno, xaaskiisiina mehersado, arrinkiisana dib u saxo, ilaahay uu usoo noqdo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa, sheekh, maxay diintu ka qabtaa hablaha iyo wiilasha fasal wax ku wada baranaya?
Laga yaabaa inay gabdho iyo wiilal kursi ku wada fadhiistaan.
Dabkiiyo gaasta waa la kala durkiyaa, wax waliba xaasil bay leeyihiin. Haddaad baatrool afuufto kabriidna dhex ku sii dhexsaysa, bal ka war. Marka islaamku waxa uu leeyahay dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Mafaasidda waa qawaacidda shareecadda ka mid. Wixii ummadi ay ku fasahaadaysa inaynu iska joojinno ayaa ka qiimo badan wax maslaxa inaynu soo xamaalano. Haddii inanka iyo inantu marka ay kursi wada fuulaan ay xadanta imanayso, dabadda markay isula baxaan ay kala sinaysanayaan, taasi waa fasaad imanaya. Waxaa inooga roon inaynu tacliintaba iska daynaba. Tacliinta fasalkaa wax lagu baranayaba inanta waa laga dayn markaa. Markaa inay halkaa tagto, kol haddii akhlaaqdeedii ku dhimanayso, iyada nafteediina iyo mustaqbalkeediina khatar ku jiro, fasalkaa ayay laba fadhiisan dee. Inay wax barataa waa maxay? Waa maslaxo. Maslaxa weeye inay far qortaa oo la idhaahdo heblaayo fartay taqaanaa, laakiin maxaa mafsado ah? In dhaqankeediiba wax noqdo iyo inanimadeedii, taasina waa mafsado. Islaamkuna eegiduu diiday in hablaha la eego. Dabcan inamaduna inay hablaha eegaan maaha, intay niqaab soo gashadaan habluhuna inay inamada eegaan maaha. Inamadu hablaha eegi maayaan, habluhuna inamada eegi maayaan. Eegmadoo xaaraan, taabashaduna waa xaaraan, isla gooni noqoshaduna waa xaaraan. Intoo dhami waa ka hortag. Waxay soo gelaysaa intuba walaa taqrabu zina, ha u dhowaaninadii wey. Marka qolyaha bareefat iyo qolyaha xukuumaddaba dee in badan baynu ku celcelinay, Allaha hanuuniye, wuxuunaynu leenahay un akhlaaqda inoo ilaaliya oo diinta inoo ilaaliya. Hadday dadnimadu inaga fasahaato, aqooni waxba ma santo. Aqoon aan iimaan iyo akhlaaq iyo diin lahaynin waa la arkay. Waa taa maanta dadkii qiyaadada iyo hogaamintii iyo madaxda ha la afgaran laayay, iyagii ummadii ay safgaran laayay, iyagu ay safgaran laayeen, af Chinese inay ku wada hadlayaan la moodayo. Marka aqoon aan iimaan iyo akhlaaq lahayn waxba ma tarto.